بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بل إياه تدعون فيكشف ما تدعون إليه إن شاء وتنسون ما تشركون. Waa darsiga tafsiirka silsiladii Ifham Aaya oo ka bilowday aayadda 41aad ee suurata Al Ancaam. Wuxuu Rabbi leeyahay: bal iyaahu, Allah baad, tadcuuna, u yeedhanhaysaan ood baryaysaan, fayakshifu, markaasuu faydayaa, maa tadcuuna ilayhi, waxa aad ugu yeedhateen inuu idinka faydo, in shaaa an yakshifa, haddii uu doono inuu idinka faydo, wa tansawna, waad ilowdaan kolkuu dhibkaas idin soo gaadho, maa waxyaalihii tushrikuuna bihi, Allah aad ugu sharigi yeeli jirteen. Allah subxaanahu wa tacaala waa xaliim, waa ghafuur, waa ghafaar, waa ra'uuf subxaanahu wa tacaala, waa kariim, asmaadiisa ka mid taha. Wuxuu Rabbi inoo sheegayaa subxaanah aayaddii tan ka horreysay, waa kii la weydiiyey: qul ara'aytum in ataakum cadaabu Allah aw atatkum asaaca agayra Allahi tadcuun. War bal ka warrama haddii cadaabkii Alle uu idin yimaado adduunyada, ama saacaddii iyo calaamaadkii saacadda muqadamaadkeeda intuu idin yimaado ay arrinta idinku kululaato oo dhulkii la idinku rogay aad aragteen ama cirkii idinku soo dhacay aad aragtaan, cidaan Allah ahayn miyaad baryaysaan? Xaaladda cid awood u leh inuu dhibkaa idinka qaado oon Allah ahayn ood baryaysaan miyaa jirta? Su-aashaasaa inoo horreysay. Su-aashaa jawaabteedii iyaga lagama sugin, Allah isaga yaa sheegay. Istifhaamka noocaas oo kaleeta ah, kolka inta la weydiiyo qof su-aal, su-aashii haddana uu ka jawaabo qofkii saa'ilka ah laftiisu, macna meeshaa ku jira oo caadi ah baa jira oo luqooyinka oo dhanna ku jira, xaaladaha bani aadamka oo dhanna ka dhaca. Haddii su-aasha lagu weydiiyey jawaabteedu aysan isbedeli karin, ka la weydiiyey uu ku qasban yahay inuu taa uun keliya ka jawaabo. Markaa dhib male inuu saa'ilkii laftiisii jawaabtii uu isagana uu soo celiyo, maxaa yeelay jawaab kale oo meeshaa soo geli karta ma jirto. Laa yasacu lmas-uula ilaa iqraaruh, inuu qiran mooye wax kale u suuragalayahay ma jiro. Sida adigoo yidhi oo kale, waxaan kaa sarreeyaa soo cirkii ma ah, wax kale miyuu odhan karaa? Waa cirkii baad odhanaysa. Adiga weydiiyey laftiisa waxaad leedahay waa cirkii. Waa saas oo kale, su-aasha meel kale wax kale ka suuragala male. Kolkaasuu qofkii su-aasha soo jeediyey laftiisii yaa jawaabtiina sheegaya, maxaa yeelay kan jawaabta su-aasha la weydiiyey mucaarada inuusan ka keeni karin baa laogyahay. Kolkaad aad su-aasha weydiiso haddana aad jawaabtii ku darto, mucaarado kama uu keeni kara, maxaa yeelay jawaab kale oo soo geli kartaan jirin. Su-aashii marka jawaabteeda Ilaahay baa yaa jawaabay oo yidhi, kolkii la yidhi yaad ugu yeedhaysaan cidaan Alla ahayn miyaa jirtood ugu yeedhaysaan ood ugu yeedhanaysaan ood u baryaysaan inuu cadaabka idinka faydo? Bal waxaad cid kale iska dhaaf aad weydiisataan iska dhaafe, iyaahu, isaga unbaad, isaga oo keliya unbaad, tadcuuna, aada baryaysaan. Meeshaa fiira hadda, darsigii shalayna waan kusoo qaadanay aayaddii tan ka horreysay. Aslan baryadu waa cibaada, inaad wax baridaay waa cibaada. Baryada Ilahay la baryaya cibaadaday ka mid tahay. Inaad dhibaatadaada u sheegato ood Ilaahay barido, Ilaahw dhibkaas ay haysati dhah, inaad waxaad doonaysaa dalabkaaga u gudbisato, Ilaahay wuu jecel yahay.
Wuuna ku jeclaadaa addoonkiisa, addoonku inuu Ilaahay baryo wuu ku jeclaadaa. Qolyahan lalama yaabano oo looma diidan inay Ilaahay baryaan, gaalaba ha ahaadeen, laakiin waxaa la diidan yahay marka uu dhib weyne haysto unbay Ilaahay weydiisanayaan, Ilahay xasuusanaya, marka kalena cid kale caabudayaan oo shirki bay samaynayaan. Markii dhibka yimaado unbay uun shirkigii intay ay joojiyaan ay Ilaahay keliya caabuda, ay Ilaahay keliya baryayaan. Ta lagu diidan yahay taa weeye. Bal iyaahu tadcuun, Ilaahna wuu ku ogyahay markaasoo kale iyaga. Idaa masakum duru dalla man tadcuuna ilaa iyaah. Mar allaaliya marka dhib weyn yimaado, wax allaaliya wax aan Allahin oo dhan bay ilaawayaan. Wuxuu Rabbi yidhi marka fayakshifu maa tadcuuna ilayhi, markaasuu Rabbi idinka faydaa wixii aad Alla oogu yeedhateen, in shaaa, haddii uu doono. Wixii aad Alle ka baryateen inuu idinka faydo yuu idinka faydayaa, in shaaa, haddii uu doono an yakshifa. Meeshaas culimadu waxay ka garteen addoon kaste oo Alle si kasta caasi ha u ahaadee baryadiisa in la aqbalaa suuragala, gaalna ha ahaado. Waa sax, xataa Ibliis buu Ilahay aqbalay. Shaytaan waagii uu Ilaahay uu ku gaaloobay waa kii Ilaahay baryey, andirnii ilaa yowmi yubcathuun buu yidhi. Marka markii waa loo aqbalay, isla markiiba jawaabta la siiyey, fa innaka min almundariin baa la yidhi. Waa lagu sugay, waa lagaa qaaday dacwadaadii, waa la aqbalay. Ilaahu ii sugo, ha idilin inta adduunyada nooshahay, ha iska noolow baa la yidhi. Waa laga aqbalay, shaydaan baa laga aqbalay, soo ma? Shaydaanta waa gaal ogow. Marka gaalada laftooda in dacwadooda la aqbalaa suuragal ah. Madluumka oo kale, qofka lagmiyo karto, yani haddii gaalna ha ahaadee dacwadiisa la aqbalaya haddaad aad gardarra samayso. Marka xataa gaalada mararka qaarkood in dacwadooda la aqbalaya yaa meesha yaa laga fahmay. Waxaa suuragala buu Rabbi leeyahay fayakshifu maa tadcuuna ilayhi in shaa, haddii uu doono. Wacdi maaha, ballanqaad maaha, wuu idinka aqbalayaa maaha sida muminiinta, laakiin hadduu doono wuu idinka aqbalayaa. Waxaa suuragala marka in laga aqbalo. Oo see Ilaahay dacwadiisa gaalkan u aqbalaya? Mabo gaalba ha ahaadee wuu aqbalay, soo maha? Ilahnimadiisii buu ogolaaday oo Ilaahay buu yidhi, shirki baa ku jire. Marka hadduu doono wuu ka aqbalaya. Haddii uu ka aqbalo ay dhacdo, mashiicadiisa ku dhacdo, waxay ka mid tahay aqbalidaasi nicamka adduunyada loogu nicmeynayo. Yani nicamka adduunyada loogu nicmeynayo waxaa jira xataa tu baryo joogta ah oo cid waliba Ilaahay barido inagoon ogeyn. Waa maxay? Lisaanu xaalkaagu wuxuu leeyahay waxaan cunaan u baahnahay, waxaan cabbaan u baahnahay, hurdaan u baahnahay. Lisaanu xaalkaagu kulli wuxuu leeyahay waxaasaan naftaada waxaasaan u baahnahay leedahay, waxaana Allah siiya oo Ilaah baa ka aqbala dacwadeeda. Caafimaadka isagaa siiya, cunada isagaa siiya, cabida isagaa siiya, hawada isagaa siiya, nolosha isagaa siiya. Nicamka ku socda unbay kamid tahay, nicamkaa la siiyo unbay kamid tahay. Waxaa suuragala marka isagoo gaala in Ilaahay ka aqbalo. Watansawna maa tushrikuun, waxaadna halmaantaan kolka dhibkaa weyne yimaado wixaad Ilaahay ugu sharig yeelayseen oo dhan yaad halmaamaysaa. Aayadda marka adiga oo muslim ah marka aad aayaddan aqrido maxaa dareemaysaa? Adigu aayad calaaqada aayad kuu leedahay markaan tanziil soo dejino oo ilaa aayaddu aday kuu soo degtay, aayad gaalo uma soo degin, aday kuu soo degtay. Aayaddan laba arrimood ka fahm aayadda. Midda koowaad, ahamiyadda Ilaah baryadiisa. Marnaba Allah subxaanahu wa tacaala ina kolka aad baryayso ha ka rajo dhicin. Gaalkii diidanaa bu hadduuba yaa Allah yidhaaho isagoo xataa mushrik gacanta suuragal ah inuu ka shaydaan buu Rabbi aqbalay. Adoo mu'minaho ictiraafsan dacwadaada maxaad malinaysaa? Marka Nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, saddex mid un weeye. Marba haddaad Ilaahay barido, Ilaahayow aad tidhaaho, saddex mid un weeye. Markaaba inuu kuu sida uu doonayo, sida aad doonaysa uu kuu yeelo, sida aad doonaysa dalabkaagii siduu ahaa inuu kuugu fuliyo, in dhib soo socday uu kaaga faydo oo waxa aad doonayso wax kaaga daran baaba jira oo dhib oo kuu soo socday, Rabbina og yahay. Marka dalabkaagii saad u doonaysa mehe si kale kuugu aqbalaya, si kale yuu kuugu aqbalaya, ila isaga axwaashiina oge.
Ama inta uu kuu qiimeeyo dacwadaada qiimaheedii oo ajira inta uu ku siiyo maalinta qiyaamo, un ajri kuu soo baxo. Kana muxuu ahaa? Waa dacwadaadii inaan lagu aqbal aad moodaysa. Markaas qofku tamaninaya inaan dacwadiisii oo dhanba adduunka lagu siinine, wax alla wixii baryo ahaa oo dhan, ducadiisii oo dhan in dib loogu soo celiyo, macnaha yuu ku rayn lahaa. Adugu marka Ilahay baryadiisa bare. War haddii gaalba la rajo geliyay, shaydaanna la aqbalay, adoo mu'mina dacwada Ilaahay badi. Taasi waa mid. Midda kale, taan hore usoo qaadanay, gaalka ha shabihinoo kolkuu dhibka haysuun Ilaahay yaa Allah odhanine, baryada Ilaahay joogtee mar walba, daakir ahaw, daakir daakiriin Allaha kathiiran wadaakiraat acadda Allahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Ilaahay kuwa xusuusta mar walba xusuusnaada oo rag iyo dumarka, ajri weyn oo janno la yidhah Ilahay u diyaariyey. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigaaga yuusan ka bixin, xasuusnow mar keliya uun kolkay dhibaata kusoo gaadho uun xasuusnaanin, mar walba xasuusnow, baryadana ku dadaal. Bal iyaahu isaga unba tadcuuna aad baryanaysaan kolkuu dhib ku yimaado, oo fa yakshifu markaasuu faydaa maa tadcuun idinka faydaa cankum maa tadcuuna wixii aad ugu yeedhateen ood ka baryateen ilayhi xaggiisa, in shaaa haddii uu doono an yakshifa. Wa tansawna waxaadna halmaantaan maa tushrikuuna wixii aad Ilaah ugu sharig yeelayseen. Markuu dhib weyn yimaado, waxaan Alla ahayn oo dhan inuusan ku anfacaynin, yaa gaal iyo muslimba uu yani laga siman yahay. Marka Alla unbaa lasoo qaadanaya subxana wa taala markaasoo kale. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam.